Warkii ma ku soo gaadhay? Ma ka war haysaa carruuro badan oo Soomaaliyeed oo qurbo joog ah in waalidiintii laga qaatay oo dowladdu la wareegtay? Maxaa kalifay baryahan dambe in caruuraheenii ay dowladdu la wareegto iyaga oo yaryar oo waalidka laga qaado? Walaalayaal, baryahan dambe bulshada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah waxaa ku soo batay waalid badan in caruurtii laga qaado. Marka u horeysa, Alla subxaana wa tacaala waalidkaa caruurta laga qaaday waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay caruurtoodii dub iyagoo nabad qaba uu Ilaahay ugu soo celiyo, dub u midoobaan. Laakiin arrimaha aynu ku gorfayn doono fiidiyoyadan dambe iyo kuwa soo socdaba waxa weeye: ma waalidkaa xilkoodii kasoo bixi waayey ilmaha markaasaa sidaa dowladdu uga qaaday, mise dowladda ayaa ilmihii xoog kaga qaaday? Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan, waalidiinta Soomaaliyeed marka ilmaha laga qaado waxay yidhaahdaan dowladdii baa ilmihii xoog noogaga qaaday. U fiirso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dowladdu wax khasab la yidhaahdo iyo wax xoog la yidhaahdo ilmaha kuma qaataan. Waalidka marka ilmaha lagala wareegayo, line baa soo galay, wadaa soo gashay, sabab ilmaha looga qaaday baa meesha timi. Sidaa daraaddeed baa ilmaha loogala wareegaa waalidka. Sababtay kusoo waddada kusoo dhammaatay iyo sababta looga qaaday intaba waa loo sheegaya waalidka. Siday noqotaba sabab unbaa looga qaaday, xoog ilmo loogama qaadan waalidiinta. Maxaa yeelay 17 sannadood yaan macalimad iskuul ahaa, walaalayaal. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu wacdigelin ballaadhan aynu samayno, wacdigelin aada u badan in aynu u samayno dadkeena Soomaaliyeed ee qurba joogta, si caruurteenna loo badbaadiyo, siday caruurteennu ay guryaha u joogaan oo guryaha aabahood iyo hooyooyinkood ula noolaadaan oo u joogaan. Waalidkana waxaa loo baahan yahay daldaloolo aada u fara badan iyo caruurta xilkeedii oo aanay kasoo baxaynin in waalidkana runta loo sheego. Waalidiinta in runta loo sheego ayaynu u baahannahay oo wacdigelinta aynu bilowno.